Naxariistee caalimkii Soomaaliyeed Sheekh Daa'uud Culusow Cubayd, oo ka mid ahaa culimadii kaalinta weyn ka qaadatay faafinta diinta Islaamka dhulalka Soomaalidu degto ee Bariga Afrika dabeeqadii qarnigii 19aad iyo horaantii qarnigii 20aad. Sanad walba xilligan oo kale oo ku beegan wakhtigii uu geeriyooday sheikhu, waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtaa siyaarada sheekha. Qaybteeda koowaad usbuucii aanu soo dhaafnay ayaa qur-aan akhrisku siyaaradu ka socday markaska sheekha caalimka ah ee Soomaaliyeed, Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Sheekh Cusmaan Xidig, Rabbi ha xifdiya. Galabta oo ku beegnayd banaanbaxa siyaarada waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee dariiqada Axmediya, gaar ahaan Raxmaaniya, iyagoo goobta ku ogay xadro dikri Axmediya ah oo socotay ilaa gabaldhicii oo ajarkiisa loo niyeystay.